Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona dagaalka Ahlusunna iyo Galmudug oo dhibaato dhimasho ah sababay, xaalada kala duwan ee Guriceel oo weli kacsan, xilli ciidamo ka tirsan dowlada Soomaaliya gebi ahaanba laga soo saaray Guriceel, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka oo lagu dilay dagaalka Ahlu Sunna iyo Galmudug. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo si gaar ah u cambeereeyay dagaalka ka socda qeybo kamid ah deegaanada Galmudug. Wararkaasi iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan. Haddii aad janaalkeena ku cusubtahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaawno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Taliyihii ciidanka Danab ee Galmudug ayaa waxaa lagu dilay dagaal rogaal celin ah ay ku galeen degmada Guriceel Ahlu Sunna. Ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dagaal rogaal celin ah gabaldhici shalayto ku qaaday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo duhurnimadii shalay lagala wareegay ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ay kala wareegeen. Warar la helay ayaa waxay sheegeen in dagaalka dhacay gelinkii dambe ee shalayto oo ahaa mid aada u xoogan ciidanka Ahlu Sunna ay dib ugu qabsadeen saldhigga booliiska iyo xarunta degmada Guriceel oo shalayto subax laga saaray. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dhibaatada dagaalkaasi uu yahay mid aada cirka iskugu sii shareeraya maalmihii ugu dambeeyey, waxaana wararka ay tilmaamayaan in khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi saameyn fara badan uu dhaliyey. Taliyihii ciidanka Danab ee Galmudug Cabdilatiif Feefle ayaa la xaqiijiyey in dagaalka shalayto galab ee rogaal celinta ah lagu dilay, isagoona markii hore la sheegay inuu soo gaaray dhaawac, balse uu markii dambe u geeriyooday, sida ay wararka ay sheegayaan. Xaalada magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa xalayto kacsaneed, iyadoona ay maanta ay tahay mid degan. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in madaxda maamulka Galmudug ay sheegeen in gebi ahaanba tallaabada ugu xoogan ay qaadayaan ay noqonayso sidii ay mar kale ay kula wareegi lahaayeen magaalada Guriceel. Magaalada Guriceel ayaa horey waxaa gebi ahaanba looga soo saaray ciidamadii Galmudug, iyadoona tallaabadani ay noqonayso mid saameyn fara badan ku yeelanaysa maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa horey waxa uu sheegay in uu aada tallaabada ugu weyn ay noqon doonto uu qaadayo, islamarkaana uu go-aankiisa uu yahay sidii ay mar weliba ay kusii laba jibaari lahaayeen wax weliba oo isbedel ah. Waxaa tani u muuqataa in ay dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaarkood dhici kara ay dadka shacabka ah saameyn badan ay ku yeelanayso. Wararka ayaa waxa ay hadda ay u muuqanaysaa in maamulka Galmudug ay dhibaatooyinka kala duwan ee halkaasi ka jira ay noqonayso ay aada xiisado kala duwan ay dhibaato fara badan ay ku yeelanayso qeybaha kala duwan ee bulshada. Hase ahaatee, madaxda maamulka Galmudug ayaa weli waxay wadaan go-aan ah sidii tallaabo kasta ay u qaadayaan ay u noqonayso mid awoodooda ay gebi ahaanba isugu geynayaan qeybo kamid ah deegaanada Galmudug. Ahlu Sunna ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyiintooda in ay tallaabooyinka ay qaadayaan ay noqonayso mid ay kaga go-an tahay inay gebi ahaanba ay la wareegaan Dhuusamareeb. Sidoo kale maamulka Galmudug madaxdooda ayaa horey waxay u sheegeen in ay ka hortagayaan wax kasta oo dhici kara iyo sidoo kale saameyno kala duwan oo bulshada rayidka ah ku yeelan karaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in dad gaaraya ilaa iyo 40 qof ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in ay ku geeriyoodeen dad gaaraya ilaa iyo 30 oo labada ciidan ee wada dagaalamo ka mid ah. Taliyaha ciidanka Ahlu Sunna ayaa waxa uu sidoo kale asna sheegay in ay had iyo jeer magaalada Guriceel ee marnaba laga soo saari doonin, islamarkaana dagaalka uu noqon doono mid aada usii kordho. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in hadda gurmad lagu soo waramaya in ay hadda ay ku wajahan yihiin magaalada Guriceel oo dhanka ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in taliyaha qeybta 21aad ee Jenaraal Mascuud ay gacanta u galeen Ahlu Sunna waqtigii kan. Dagaalka oo socdo in ka badan 12 saacadood ayaa waxa uu noqonayaa mid aada usii badanaya. Khasaaraha ugu badan ee ka dhashay dagaalka qaraar oo.
Qaab rogaal celin ah ay kusoo qaadeen ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxaa goobaha la qabsaday ka mid ahaa in gaari Hilux ah noociisu uu yahay nuucan xabadda karin oo lahaa taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Mascuud. Waxaa sidoo kale wararka ay sheegayaan in Jenaraal Mascuud laga yaabo in uu isna uu u wareego dhanka Ahlu Sunna haddii uu dagaalka uu sii socdo, isagoona ciidamo fara badan halkaasi geen kara, sida wararka ka imaanaya Dhuusamareeb ay sheegayaan. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa hadda qalqalkii ugu xooganaa soo wajahay, iyadoo sidoo kale Ahlu Sunna dhibaatada ay hadda ay maleegaysa ay noqon karto mid saameyntii ugu badneed dadka shacabka ah ku yeelanayso. Wararka ayaa sidoo kale waxay ku darayaan in mas-uuliyiinta maamulka Galmudug hadda lacagihii ugu badnaa ay qaadanayaan, kuwa oo la sheegay in ay sii laba jibaarayaan dagaalada ay kula jiraan maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Hase ahaatee, Ahlu Sunna ayaa waxa iyagana dhankooda ay noqonayaan kuwo qarashaad fara badan ka helaya wadanka Imaaraadka Carabta, oo isna si gaaraha maamulka Ahlu Sunna ayn qarash u siinayo si uu dagaalka uu sii horiyo. Tani ayaa waxay noqonaysaa mid burbur xoogan hadda uu soo gaari karo maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale Galmudug gebi ahaanba, iyadoo laga cabsi qabo in ay dib ay u laabato Galmudug, iyadoona taasi ay noqon doonto mid khasaare iyo dhibaato badan dadka reer Galmudug soo gaari doono, waa haddii uu dagaalka uu sii socdo. Hase ahaatee, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa waxay isku dayayaan in gebi ahaanba xal waara laga gaaro dagaalkani Ahlu Sunna iyo Galmudug u dhexeeya. Dhinaca kale, madaxda maamulka Galmudug ayaa waxaa si gaar ah loogu eedeynayaa in looga baahnaa in ay wax weliba miiska wadahadalka ay ku xaliyaan. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxay sheegeen in tallaabo kasta loo baahan yahay in la xaliyo, islamarkaana ay had iyo jeer si gaar ah in looga fikiro wax weliba ay aada loogu baahan yahay in looga sikado. Madaxda maamul goboleedyada ugu horeeya Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa dhammaantoodba si isku mid ah uga soo horjeestay dagaalka Guriceel, waxayna ay tilmaameen in aana marnaba loo dulqaadanaynin waqtiga kan. Hase ahaatee, waxay sheegeen in dhibaatooyinka kala duwan ee markasta taagnaan kara ay noqon karto mid saameyn badan ku yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Dagaalka ayaa waxa uu yahay mid saameyn badan ku yeeshay qeybo ka mid ah xaafada ka mid ah degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, xilli dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ah ay soo wajahayso dadka ku nool qeybo ka mid ah Guriceel. Musharax Daahir Geele ayaa ugu baaqay in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka Guriceel. Musharax madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa ugu baaqay dadka reer Galmudug inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay bilaabaan wadahadal, waxaana uu sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin dagaalka ka dhacay magaalada Guriceel, waxaana uu ku celceliyey baaqiisa ahaa in mar kale dagaalka la joojiyo oo laga shaqeeyo nabadda. Musharax Daahir Geele ayaa xusay in nasiib darro weyn ay tahay dagaalka ka dhacay Galmudug, islamarkaana dad dana gaar ah wata ay dagaalkani ay wadaan, waqtiga kana aan loo baahnayn in Galmudug uu dagaal uu ka dhaco. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay dhibaato ay tahay in saraakiil muhiim u ah ciidanka Galmudug in ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi, haddii uu dagaalka uu sii socdona ay noqon karto in dad fara badanoo waxgal u ah Galmudug ay ku geeriyoon karaan dagaalkaasi ka soconaya Guriceel. Waxaana uu sheegay in wax waliba loo baahan yahay in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo, islamarkaana wax walba ay noqdaan kuwo si hoosaad ah lagu dhammeeyo, sida uu sheegay Daahir Geele. Dagaalka Galmudug ayaa waxauu noqonayaa mid cirkiis kusii shareeraya. Xaaladda Galmudug ayaa waxay tahay mid cakiran, iyadoo weli madaxda maamul goboleedyada ay si gaar ah kaga kala hadlayaan xaaladda sidii loo dejin lahaa. Hase ahaatee, madaxda ugu sareysa dalka ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana xafiisyadooda ilaa hadda wax war ahna kasoo bixin, waxayna taa u muuqataa inay taageero ku kala bixinayaan Ahlu Sunna iyo Galmudug. Guud ahaan daawadayaal, warkii janaalkeena Xogta Dalka waa nageyta. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Nabadgiino.